Kulanti habboon idrahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa iniga imanayana waa shashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabbi raalli ka ahdo, anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal. Qodobada wararkeena ugu door karoona daawada ku daawan doontaan iyagoo faahfaahsanteen baahinteena warar ku guda jirnana waxaa ka mid ah in ka badan 50 qof oo gaajo ugu dhintay gobolada Amxaarada iyo Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu si deg dega isku casilo. Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Saylac oo xilkii ka qaaday maayirkii degmadaasi kadib markii ay yeesheen kulan aan caadi ahayn. Daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirna adigoo faahfaahsan maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo safar ku tegay dalka Tanzania. Wadahadaladii ugu horreeyey ee xabad joojineed ee dhex maraya Falastiin iyo Israa'iil oo la filayo inay saacadaha soo socda dhacaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roole. Hase haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.